Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu,
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad soo dhoweyn iyo siisagootin bay isugu jirta oo loo sameeyey Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur, oo asaga maalmahan socdaal dheer ku kala bixinayay waddamada ay Soomaalida ku badan tahay. Socdaalka ugaaska ayaa asaga ka soo bilowday waqooyiga Maraykanka, wuxuuna booqday goobo badan ay Soomaalida ku nool yihiin, siba waddamada Midowda Yurub, halka ugu dambayntii uu soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxauna inta uu joogay ugaaska magaalada Toronto ee dalka Canada uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Toronto, halka ugu dambayntii caawa loo sameeyey xafladan soo dhoweynta iyo siisagootinta isugu jirta, taasoo Toronto ka dhigaysa socdaalkii ugu dambeeyey ee qurbaha, sida uu shaaca ka qaaday Mahad Indho Deero oo ahaa xiriiryaha xafladda caawa loo sameeyey ugaaska. Ugaaska ayaa asaga kusii jeeda dalka Soomaaliya si uga qayb qaato xaaladaha cakiran ee dalka Soomaaliya. Munaasabadan caawa loo qabtay Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada Soomaalida Toronto, halka ugu dambayntii Boqor Cusmaan Xaaji Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Toronto uu guddoonsiiyey hadiyad qaaliya uu ka waday Soomaalida ku nool dalka Kanada. Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa la faray inuu dulqaad dheeraada u muujiyo Soomaalida ugaaska u yahay. Sidoo kale cashi sharaftan loo sameeyey Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa lagu qabtay maqaayadda EB Restaurant ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa isaga u duceeyey Soomaalida ku nool dalka Canada, kuwaasoo sanadihii lasoo dhaafa ay ku habsatay dhibaatooyin islayn ah. Munaasabadan oo ay ka hadleen rag iyo dumar ka mid ah Soomaalida qurba joogta ee reer Toronto, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mahad Indhadeero, islamarkaasna ah xiriiryaha kulanka ugaaska ee magaalada Toronto, waxaan ku sugannahay waqooyiga Maraykanka, dalka Canada, faras magaalaha. Ugaaska aan ku soo dhoweynayno Toronto, islamarkaas ay kasoo qayb gashay jaaliyadaha qaybahooda kala duwan, waa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac oo nooga yimid waqooyiga Maraykanka, qaas ahaan magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo halkan nagu weheliyaa Caaqil Cusmaan Xaaji Nuur, Sheekh Xasan Maxamuud, Zaynab Cabdinuur, oo ah dhammaantoodba dad Soomaaliyeed oo magac ku leh bulshada wadanka Canada, qaas ahaan magaalooyinta Toronto. Aniga oo mar labaad xidhiiriyihiina, waxaa kaloo halkan aan ka maqnayn guddoomiyaha Shakuur Sagaar Ibraahim, waa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland oo aad dhammaantiinba wada taqaanaan. Miidiyaha amaba qeybta warbaahinta caawa nala joognaan waa Mahad Carabow. Taariikhdu waa maalin Khamiis ah, Januari 9-keedii. Waxaan dhammaantiinba idiin soo gudbin doonaa qeybaha runtii la xiriira barnaamijkan iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta ugaaska magaalada Toronto, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac. Wax kasta maadaama dad muslina oo isku nimid aanu nahay, waxaan u wacayaa Faysal oo kelmadaha Qur-aanka nagu fur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. استغفر الله.
Sadaq Allahu alcadiim. Sida aad ka warqabtaan, maanta caawa goobta soo dhoweynta Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac waxaanu guda galaynaa barnaamijkeennii soo dhoweynteennii iyo waanadii walaaltinimadii markii ay isu yimaadaan dhaqanka intii ay nagu soo kordhin jireen. Waxaa kaloo nala joogta Saynow Cabdinuur oo runtii anigu aanu nahay asxaab na faamiligeeda, aad baan ugu faraxsanahay inay nagala soo qayb gasho. Waxaa nala jooga dhallinyaro aad u fara badan oo runtii ka mid ah dhallinyarada ugu cadcad magaalada Toronto. Mar labaad aniga oo xidhiiryihiina waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Cusmaan Xaaji Nuur oo barnaamijkeenii qofkii ugu horreeyey oo noo fura ah, isaga oo ah caaqil caan ah, isku haya udubdhaxaadka bulshaweynta ku nool magaalada Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta, odayada, dhallinyarada sharafka leh, gabdhaha aanu qaarkood aabbahood saaxiib ahayn oo caaway farxaday ii tahay. Caaway waa habeen aniga si gooniya ii daqnaaya kulanka kanu. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, nin yidhi aniga dadka iska sooc. Anigu haddeer xoogaa dadka waa iska soocaya, waxaan isaga soocayaa waa arrimo i khuseeya ugaasa kan ku saabsan. Odayada Qardhood hadda masawirkooda halka layga tusay, hawlay anoo boosa Qardho jooga ii dhiibeen oo yidhaaheen sidaas meeshaanaan joogin adaa jooga. Maxamed Aadan Cali Xangaag baa ka mid a halka masawirkiis ku jiro, isagoo la hadlaaya markaas kiinkoon oo waagaa la boqoray, Allah u naxariisto, iyo Cadde Muuse Xirsiyuu ahaa madaxweynaha Puntland, Allah u naxariisto. Isagoo la kaftaayo wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay reer bariga ama Puntlandba, Caddow adigu xataa madaxweyne Puntland oo dhan baa u tahay, kiinkoona adiguna Daaroo dhan baad madax u tahay ama Soomaali oo dhan. Annaga haddaanu nahay beesha Qardhood iyo daraa'ifkeeda, waxaanu idin ogeysiinaynaa mutakalimkayaga, afhayoonkayagu ama ha joogo ama ha maqnaade, waa Cismaan Xaaji Nuur. Saas la socdo ogaada buu yidhi. Caaway anigoo beesha Cabdiraxmaan Harti, ilmaha Harti oo toddoba ah buu ka mid yahay Cabdiraxmaan, ugaaskooda kan Ugaas Maxamed. Anigu sidaan caawa ugaasa kan iyo reerkooda taariikhdooda u aqaan maaha midaan halkan ka gaari karayo wada sheegi karaayo. Marka waa dad aanu garanayno waxay ku fadhiyaaniin iyo waxay Soomaali u ahaayeen iyo waxay makaanadda ay joogaan lahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ugaaskanuna inuu khadkaas maro. Hadda dadku waxyaalay qodqodaan, waxay yidhaahaan nin walba loo baxaa garaad iyo islaan iyo boqor iyo fulaan iyo war muxuunu saas ma aho. Dadki waa batay, dadki waa bateen. Hadda beesha Cabdiraxmaan Harti waxaa jira mar tiradooda ay ku koobnayd Bayla iyo Dhuudo iyo Qardho, laakiin hadda shanta qaaradood bay kala jiraan, shanta qaaradood bay kala jiraan. Cabdiraxmaan Hartigi shalay ma aha, waa ka badan yahay. Cumar Maxamuud shalay maaha, waa ka badan yahay. Dhulbahanti shalay maaha, waa ka badan yahay. Dadki waa tarmay. Marka dadkiina mar walba meelsho la joogaba waxaa loo baahan yahay nin wax isu duwahoo, wixii qaladka qabatahoo, wixii cayna kan war heer sidatana odayadeenu ku dhaqmi jiren yiraaha. Waxaana leeyahay Ugaas Maxamed oo hawl wadan baa kuu taal, Ilaahay kula garab galo. Waqtiga aynu joognaana hadda waqtigii ma aha isimada la cisi jirayoo laga xishoon jirayoo. Hadda wiil yar baa waxaa dhici kardha in indhaa faraa ka geliya oo yidhaaha yaad Ugaas tahay, yaad garaad tahay, yaad boqor tahay, waa la yidhaaha, anaa ogin la yidhaaha. Waxaas waa in lagu dulqaataa. Marka annagu hadda reer Toronto haddaanu nahay, anigu magaca Toronto ku hadlayo, marka ugaaso waxaan ku leenahay waa soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, meeshaa joogtaba dad baa kuu jooga. Adigu waxaad tahay ummadda wakiilkeedii, khaadumkeedii. Ilaahay hawsha lagu idmaday kii guta Allaha kaa dhigo. Dadkana nagu salaan.
Laba waxyaalood baan kugula ballamayaa. Anigu oday kaafac weyn baanahay. Nabadgelyadana ha la adkeeyo, dadkana wanaagiis ha la tuso, dariiqa wanaagsan. Wamaa cala rasuulu ila albalaaq. Haddaan hadda dadkiina isimada wax laydinka yeelin, laakiin sheega idinku. Yaasir Carafaad baa shirarka wuxuu ka oran jiray: "Shaaa man shaaa wa abaa man abaa." Ninkii doonaa ha qaato, ninkii doonaa ha diido. Annagu haddaan reer Falastiinnahay, Yuhuuddu la hadlayay, saasaanu qabnaa. Marka idinka dadkiina isimada ah, magac kastaba laydinku yeeree, waxaad tihiin wukaladii rasmiga shacbiga. Maxamed Aadan Cali Xangaag way maqli doonaa insha Allahu soo dhoweynta aan ku leeyahay. Hadda Maxamed Cali waa arrintaa ii didhay, waxaan u malaynayaa inaan hadalkiisa isku leedi karo inaadan ahayn. Ugaaski waa kan hadda dhinacaya midigtaa fadhiya. Magac Qardhood ahaan ama Karkaar ahaan ama Buntland ahaan baana ku soo dhoweynaynaa annagoo reer Toronto ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hawshiisa inuu aseebo, idinkuna kuwii adeeca Ilaahay idinka dhigo. Tahay garaadkayga baa tahayo, maasha Allahi, maasha Allahi, maasha Allah. Garaad Harti baa tahay hadda, ma ahid adigu kaskaba keli ma ihid ya Cabdiraxmaan Harti ma ihid adigu. Harti oo dhan baad garaad u tahay, Soomaali oo dhan baad garaad u tahay. Waxba haddeen hadalka yaana idin waqti idinka qaadin, sideedan hadalkaa waaba layga badiyaaba. Waxaan hadda sheegana maba aqaan, farxad baaba iiga buuxsantee. Sidaas baan leeyahay, shirka waan inoo furan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Caaqil Cusmaan Xaaji Nuur oo runtii sidaan horey u sheegayba ah udubdhaxaadka bulshada reer Toronto. Runtii aniga Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac si fiican oo waxaan u aqaanaa dhab ah. Muddo 20 sano ku dhowaada ayaan waxaan isla deganayn magaalooyinka mataanaha dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay qof raxiim ah, qof runtii aan marnaba ka maqnaan dhib iyo dheefba wixii bulshada halkaas ku nool runtii la soo gudboonaada. Aad iyo aad baana ugu farxay, waana sida uu sheegay Caaqil Cusmaan, waxay noogu timid si degdega, isaga oo safar degdeg ah. Haddana insha Allah mar labaad waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Xasan Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad dhalinyaro, caaqilo, gabdhaha, aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan oran lahay waxaa yiray Caaqil Cusmaan oo hadalka meel wanaagsan ka qabtay, noona dhameeyey. Marka waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa caawa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo aniga khaas ahaan saaxiibkay ah, nagu soo dhoweeya ama Texas ha noqoto ama magaalooyinka mantaanaha ee St. Paul iyo Minneapolis ha noqdoon. Waxaan leenahay soo dhowow Ugaas Maxamed. Waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed, waxaa tahay ugaas meel walba laga soo dhoweeyo. Caawana waxaan jecelnahay insha Allah inaanu Toronto kugu soo dhoweyno oo aad kelimo kookooban ka tiraahid dhibka naga haysta caruurtayada halkan iyo Yurub iyo North America intaba dhibka ku gaaro, adigoo ah caaqil iyo ugaas Soomaaliyeed. Waxaan ku mahadnaqaynaa in caawa Ilaahay uu mahad celinaynaa in caawa aan isugu nimaado halkan oon kugu soo dhoweyno. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Inta ka soo qayb gashana waxaan uga mahad celinayaa wanaagga iyo sharafta iyo cisada ay ku yimaadeen oo ugu horeeya Caaqil Cusmaan Xaaji Nuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa runtii marnaba lagama maarmaan ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, hooyo, gabdhaheenna, especially amaba qaas ahaan dhibkii Soomaaliya ku dhacay, qalqalkii siyaasadeed ee soo bilowday 91-dii, waxaa lagu fakaday dumarka Soomaaliyeed. Haddeertaana waxaan u wacahayaa walaashay Zaynab Cabdinuur Oo iyadana laba kelmad oo soo dhoweyn ah ugaaska ku soo dhoweysa.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan hadda u mahad celinayaa xafladan sharafta leh, ragga soo abaabulay iyo dadka soo abaabulay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan hadda aan leeyahay soo dhawow walaalkay ama ugaaskayna Maxamed Jaamac. Waxaan ku leeyahay meeshaad tagtana saas u soco, weliga ay horumar kii gaar Allaha kaa dhigo.
Mar kasta bulshadu ay isu timaado, waxaan mar kastaaba ka maqnayn qaybaha isboortiga, dhallinyarada, jaaliyadaha, qaas ahaan dhalliinta. Amaba waxaad mooddaa in muddo 30 sano ah aan maaragtay meesha aan hadda joogno aanu ku noolayn annagu weli, laakiin aan u egnahay dhallinyaro, laakiin dhallinyaro ma nihin mar haddaan taariikhdaa soo galnay. Waxaan u wacahayaa oo aan ku soo dhoweynhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland oo asagana laba kelmadood ku soo dhoweeya, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, ugaas kuleybo iguma cusba aniga cawada, ilaa reer Minnesota aan isla ahayn, Minneapolis. Marka ugaas, aniga sharaf bay ii tahay inaan cawada kula joogo. Qiimo weyn bay igu dhigan tahay, inkastoo hoosna laga soo geliy oo wakhti degdegana la geliya, laakiin sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta kugu soo dhaweeyo magaaladan ee Toronto. Toronto waxay ku caanbaxday soo dhoweynta. Adiga waa ka madax bannaanta siyaasad iyo waxyaalaha qaar, waa ka weyn tahay. Runtii soo dhowow baan ku leenahay annagoo jaaliyadda Jubbaland ee dalka Canada. Run ahaantii ka jaaliyad ahaan baa waxaan kuu fidin lahayn gogol aan kugu soo dhoweyn lahayn, aan kugu martiqaadi lahayn, laakiin safar deg deg baad noogu timid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa safarkan safar kale mid ka weyn inuu noqon doono biidnillaah. Rag badan oo odayaal baa meeshan fadhiyaa oo magacooda qiimo badan kule magaaladan Toronto, sports ha noqoto, jaaliyad ahaan ha noqoto. Waan inaga mahadcelinaynaa sidii sharafta leh ee walaaltinimada ay ku dheehan tahay oo aad nalagu soo dhaweyseen ugaaska. Waa wax ku dayasho mudan, waa dhaqanka Toronto lagu yaqaano. Toronto reer gooni ah ma laha, dad gooni ah ma laha, waa dad walaal ah. Sida ugaaskan ugu soo dhaweyn baa nin walbana loogu soo dhaweeyaa. Ugaas, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhallinyaradan joogta meesha ama ragga odayaasha ama gabdhaha kulli waxay diyaar u yihiin inay farxad maanta kugu soo dhaweeyaan magaalada Toronto. Intaasaan ooga baxaya. Jazaak Allah, welcome mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay guddoomiye Shaakir oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo runtii isku xira jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadaha waqooyiga Maraykanka. Mar kastaaba waxaan bulshada ka dhex maqnayn nin dhalinyaro ah oo active ah oo laga soo socdo dhalinyarada, oo runtii mar kastaaba ay bulshada tiraaho qofkaas. Aniga Mahad ahaan waxaan runtii mas-uul aniga oo ka soo jeeda Puntland dhalasho ahaan, laakiin waxaan ku dhashay oo ku soo koray oo lagama maarmaan ah magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo barbaaray xaafadda Waa Beri. Marka caawa anaa u hadlaya Muqdisho, caawa anaa u hadlaya Waa Beri, caawa anaa u hadlaya bahda isboortiga, caawa anaa mas-uulka ah eriyadaas oo dhan. Qof iigu soo geli kara male. Haddaan nahay reer Muqdisho, haddaan nahay bahda isboortiga, haddaan nahay reer magaalkii beesaanigii kanashuuta Muqdisho ah, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac waxaan leenahay waa ku aaminsannahay, soo dhowow, sii dhowow, mar kastaana gacmo furan. Waxaan u wacayaa nin dhallinyaro ah oo runtii isku xiraha bulshada dhallinyarada ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, runtiina afkooda ku hadlahaya, runtiina diyaar u ah meel kasta uu joogo, ahna ififaalo cusub oo ummadda Soomaaliyeed u soo socda. Waxaan u wacahayaa Cusmaan Maxamuud oo isagana ugaaska soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta dhammaanteed waa salaamaya. Uu ugu horeeyo ugaaska martida nooa, Ugaas Jaamac, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac. Waxaan kaloo salaamayaa adeer Cusmaan asna. Kolley waxaan u malaynayaa dhaqanku Dhaqan baa caawa marti noo ah. Miisaankii cuslaa oo reer Toronto lagu yaqaanana ma joogaan, inkastoo aan filayo inay ahayd xilli dhaqso ah. Marka ugaas, waa kaaga cudur daaranaa taas. Insha Allah waxaan rajeynaa waqtiyada kale waqti aan ahayna inaan waxa weye milgatan ka weyn iyo madal ka weyn baan kugu soo dhaweyno. Dardaaran baan rabaa inaan kula dardaarmo, maadaama aad xaaladda Soomaaliya iyo waddankii iyo dalkii aad ku laabanaysid, gaar ahaanna aad ku laabanaysid deegaan dhaqanka aada looga ixtiraamo oo la dhegaystana, in aad fariintaas qaadi caawa. Ugaasow, inaad midnimada ku dadaashid, midnimo iyo muwaafaq la'aan baa nahaysa. Labadaa qodob inaad ku dadaashid, dadkiina aad waxa weye dhex tagtid. Markaad dhex tagtidna fariinta ugu horreysa aad gaarsiisid, isimadii kale inaad la kulantid oo deegaanka adu aad ka soo jeedid, gaar ahaan markii Soomaali laga tago deegaanka aad ka soo jeedid, inaad isku ururisid, isku wadid, ayagana waxa weeye fariintaas aad naga gaarsiisid. Oo midda kaloo labaad ayadana ah waxa weeye nabadgelyada oo deegaankaas deegaan nabadgelyo badan weeye, in ayadana nabadgelyadaas qayb kasii adkaysid, waxa weeye tafaraaruq iyo waxyaalaha jira waxa weeye maamulka aad kala shaqaysid, aadna ku garab istaagtid waxa weeye. Marka isim waa kusoo dhaweynaynaa, waxa weeye Ilaahay ha ku sharfo, soo dhowow. Milge milgahan ka weyn iyo madal madashan ka weyn waa rajeynayna kugu soo dhaweyno. Marka caawa maana diyaarsanayn, marka waa ka cudur daarana arrintaas, laakiin intaas in ka badan insha Allah kula jeclayn.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cusmaan. Runtii markaan ugaaska laba mar amaba wada hadalnay oo aanu conversation sameynay, waxaa runtii ugaaska aad dareemaysaa in uu ka warqabo marxalad kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, marxalad kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, meelaha ay kala joogaan iyo ciladaha haysta. Shaki kuma jiro bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Maraykanka, qaas ahaan dalka Canada, magaalada Toronto, waxa ay dhibsadeen in ay tahay caruurtoodii iyo ubadkii oo maalin kasta dhibaato iyo dil iyo marin habow uu ku dhacay. Ugaaska waxyaalaha uu igala hadlay waxaa ka mid ah arrintaas, waxyaalaha uu rabo caawa in uu ugaas ama dhaqanna waxaa lagu yaqaanaa meel kastoo ay joogaan waa ay la socdaan bulshadooda dhibaatada haysata. Halkaasi aniga waxaan dareemay ugaasku inuu yahay nin soo jeeda oo uu ka mid yahay qolada habeenkiina shaqaysa, maalintiina shaqaysa. Maxaa yeelay haddii maalin keliya aad shaqayso, waxaa ku dhaafaya waxa habeenkii dhaca. Arrintaas ayaa markii runtii ugaasku muhiimadiisa ugu weyn ay tahay. Annagoo dib u soo noqonayna, wakhtigana uuna hayo, waxaan aad uga mahad celinayaa walaalkay Mahad Carabow oo haddii la waco 3 o'clock at night diyaar u ah inuu bulshada warkooda baahiyo meel kasta oo Soomaaliya ay ka joogaan. Hadalka siinaynaa oo aanu sacab ku soo dhoweynaynaa ugaaska oo aanu leenahay ugaas soo dhowow. Sida aad ka warqabtaanba, dhaqanku waa ka duwan yahay kulamada kale. Dhaqanku wuxuu leeyahay dariiq magaalooyinka ay ummadda Soomaaliyeed ku nool yihiin, meel kastoo ay tahayba dunida daafaheeda. Haddii uu soo booqdo ugaas, waxaa lagu yaqaanay in cimaamadii iyo koofidii ay isla socdaan. Waxaa hadeertaan sida aad u jeedaan Caaqil Cusmaan Xaaji Nuur iyo Sheekh Xasan Maxamuud oo ugaaskii cimaamadiisii iyo runtii u saaraya. Waxaanu leenahay maasha Allah, waa dhaqanka Soomaaliyeed, geed la hoos fadhiisto, wax la isku saaro. Runtiina waxaan leenahay hambalyo ugaas, reer Torontona diyaar bay ku tahay. Waxaan u dhiibayaa Caaqil Cusmaan Xaaji Nuur oo laba kelmadood ka yidhahda arrinta.
Waa mid keliya, laba maba ahaye. Waxa weeye ugaasow, caawa waxaa fiicnaan lahayd faraskii inaan kugu soo dhaweeyo Xamarashkir, laakiin salaadba waqtigeeda la tukadaaye uun cimaamadatan iyo koofiyadatan baa reer Toronto sharafkaaga ku kaabayaa. Nin sharafka weynna waad huwan tahay, tanuna insha Allahu tii wax kuu siyaadisa Allah ka dhigo. Sidaasna dardaarankaanu kugula dardaaranana Ilaahay laabtaada ha geliyo, lisaankaagana lisaan barakaysana ka dhigo. Sidaasaanu kugu saxmagaatoohin.
Haddana waa sidaan idiin sheegay, ugaaska maadaama cimaamadii reer Toronto iyo koofiyaddii ay u saareen oo dhaqanku uu ahaa, laakiin dhaqanka waa wax muhiima, waa marjaca loo noqdo, waa marjaca loo noqdo markii ay bulshadu isfahmi weyso, sida dalalkan civilizeka ay yidhaahdaan Supreme Courtiga society-ga ah, oo markii la isfahmi waayo loo noqdo odayaasha iyo dhaqanka la'aantood. Waxaa runtii waana arrin diini ah, ulul amriga In maaragtay la qadariyo, la xishmeeyo, la soo dhoweeyo. Haddii aysan dhaqan uusan jiri lahayn, isima jiri lahayn, dadku ma aysan jiri lahayn sida ay dadka badanaaba aaminsan yihiin, aniga aan ku jiro. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, walaalayaal, haddaad tihiin North America, Canada, gaar ahaan caasimadda Toronto oo ugu weyn Canada, sida sharafta leh aad ii ixtiraamteen, eed ii soo dhoweyseen oo walaalnimadii ehelidnimada ku dheehan oo sharaftii ugaasnimona aad imariseen, cimaamadihii iyo koofiyadihii iyo wixii oo dhanna aad igu rarteen, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sida aad ka warhaysaan, Canada iyo London iyo Sweden iyo North America, USA, waa Soomaalida dhulka aad ay ugu badan tahay. Waay hadday soo hajireen oo waddankooda dhibaato 30-kan sano ka dhacday, waa saddex afarta waddan ay ugu badnaayeen. Waa afarta waddan ugu badnaayeen. Markay dadka soo hajireen, waxay u soo hajireen inay iyakana ka shaqaystaan, ay ku noolaadaan, ilmahoodana ay maaragtay tacliinta ay bareen, ay jaamacadaha iyo injineernimada iyo muxuu ahaa takhtarnimada iyo muxuu ahaa ii sheeg si fiican ay ugu bartaan. Markaas ka bacdi ee dhaqaalaha ka bacdina waddankooda ay ku laabtaan iyakoo nabad qabo. Saasaa dibadda loo soo aaday. Haddana sida aan u jeedno dhallinyaradii oo waxaan aragnaa afartaas hadda aan magacaaway oo dowlad inay maanta xabado isku dhammeeyaan, marna middi isu qaataan. Taasa waxay nagu tahay Soomaali haddaan nahay dhegxumay nagu tahay. Wax la maqli karana maaha, wax adduuniya aakharana u roon maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa intii dhimatay oo gacan ka gardaran dishay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintii ilmahaas ka dhintayna samar iyo iimaan iyo bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Marka walaalayaalow, dil kale iyo rafaad kale iyo dhimasho dambe iyay dhicin. Soomaaliya shanteeda gees oo dowladaha ah ama maamulaha la haysto, shanta Soomaaliyeed, Soomaaliya waa hal. Markii la isu geeyo waa 30 milyan. Dowladda Etoobiya keliya 40 milyan, 50 milyan ah. Tan Kenya waa iyadana waa kasii daranta. Marka anakoo kulligeen haddii laisu geeyo oo 30 milyan meelahaas ah, inaan maanta aan maaragtay aan sidii maaragtay qabiil qabiil iyo kankan aan galno nooma roono. Waa in ilmaha gabdho iyo wiilal oo maaragtay oo dhisbaraa isu heshtaan, dadka kale iska xigsadaan. Marka haddii ay suurtagal noqotana, wiilashana waa inay gabdhahooda walaalahooda guursadaan, gabdhahana waa inay walaalahooda guursadaan. Shisheeye wax uu u taraayo male. Horaa waxaa loo yidhi shisheeye feere duxaaye male. Soomaaliyay, reer hebel iyo reer hebel joojiya, kulli isku halaatiin, isku afaatiin. Waa been hadallada la dhaho Soomaaliya waa kala af. Kulle laba hadal haddii la dhaho, hadalka saddexaad waa af Soomaali oo sarbeeban. Waa runtii markii la isu sheego. Yaa been yaa la isu sheegin, faataadhug yaa la isu sheegin, nin ninka adag male. Kulli bareejaad wadatiin, iswalaalsada oo isweheshta. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, hadalkayga qaata. Aniga waxaan ku dhashay koonfur ilaa waqooyi ilaa bari, meel walba waa soo maray. Waxaasoo dhan kulli Soomaaliya afarteeda gees isku halay ii tahay, ma ii kala duwano. Marka walaalayaalow, sidaas sida aniga aan ku dhaqmo ku dhaqma oo iswalaalsada oo mid noqda. Hadalkayga gadaalaan u dhiganayaa. Caawa martiyaan iska ahay Torontona waxaan u soo gaaray maadaama aan ambabaxayo oo waddankiina aan u socdo. Waxaan is dhahay Toronto oo tag, u soo daceey, gaar ahaan Canada. Waa markii igu horreyso aan amaado. Marka ogaaskana runtii ilaa elaboorka ilaa meel walba si sharaf laa la ii soo dhaweeyey, si sharaf laa la ii marti qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allaha siiyo wixii Kanada ku nool oo dhan, gacantoodana gacan khayr qabta Allaha ka dhigo.
Adduunkan waa laga tegayaa, karfanaa laga qaadanayaa, nin joogaya male, xoolo adduunya la soo aruuriyay wax ay tarayaan male. Marka walaalayaalow, aakhiradiina eega oo salaadiina ku dadaala oo toobadiina ku dadaala oo dadka Ilaahay oo tabarta yar u dadaala oo iscaawiya oo iskaalmeeya oo walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, aakhiradiina ha seegina, aakhiradiina ha seegina, aakhiradiina dhuujiya. Waxa waaye kasta aad baxsatay camalkaaga iyo wixii hor gacantaada ku dhiibataa aakhira helaysa. Waxaa galabsatid ah aakhira aad kula kulmaysa Munkar iyo Nakiir. Marka nin walbaba adduun waa wax yare, aakhirada fiiriya, aakhirada badan. Marka aakhirada hala fiiriyo. Anigana waddankiiaan u socdaa, anigana waddankiiaan u socdaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa North America, gaar ahaan Toronto, Canada. Waxa waa ku soo gebagabeynayaa, safaraana ahay, mar dhowna waa socdaa, waa safarkii igu dambeysay. Waxaana ugu talagalay inaan dadkan inta degan Canadana u duceeyo dhammaantood, dhibka iyo rafaadka iyo waxa lagu jirana Ilaahay inuu u booga dhayo subxaanahu wa tacaala ah. Walaalayaalow oo walaalayaalow, Soomaali waa hal, waa mid, meelaan la tegi karin Soomaaliya male. Marka insha Allah waxaan hadalka ku soo gebagabeynayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaad yeelaysiin nabadaha lagu dadaalo. Aniga waxaan isin u ahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, wixii magaga iyo wixii xoolo isku qabsada iyo wixii waana iyo wixii talaa, intaasaan aniga aan ugaas u ahay. Ugaas siyaasi ma ihi, ugaas bolitika ma ihi, ugaas xildhibaan ma ihi, ugaas madaxweyne dooranayo ma ihi. Siyaasad xaggeeda mamnuuc. Maalintaan dhashay ilaa maanta beerileyan ahay, tabcataan ahay, xoogsataykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalidu
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Brick Green Media.